Halkan waa Som Canada TV. Kulanti wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn.
Ninkaana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Wax hadda anagana qabtana ma ahayn.
Madaxweyne Lafta Gareen oo Shariif Xasan Sheekh Aadan ka hor istaagay inuu u duulo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi uu doonaya inuu ku shaaciyo musharaxnimadiisa xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo bannaanka ee usoo baxday qorshe uu damacsan yahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo go-aan culus ka gaaray kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiir ka tirsan Galmudug oo loo doortay xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Wasiirkaasina waxuu xiriir dhow la leeyahay, sida la sheegay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shaaciyey cidda maanta ka hor istaagtay inuu ka duulo magaalada Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Baydhabo. Shariif Xasan waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay mid ka mid a kuraasta Golaha Shacabka ee taalla maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wareysi BBC da ayaa sheegay in duuliyihii diyaaraddii uu raaci lahaa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kasoo fulay amar lagu diidayo inaan u duulo Baydhabo. Anigu waxaan rabay inaan aado magaalada Baydhabo maadaama kursiga reerkayga ay ku calaamaysan yihiin lasoo dhejiyey uu yahay Hoob 261. Tolkayga way ii yeereen inaan Baydhabo aado. Maanta ayaan diyaaraddii ballansanayn. Markaa diyaaradda ma soo kici karta baa la yidhi, ma soo qaadi kartid baa lagu yidhi ninka duuliyaha ka ahaa diyaaradda, laakiin waxaan rabay inaan ka qayb galo, waana la ii diiday inaan meesha tago, ayuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Is-hor istaagga lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kusoo aadaya saacado un kadib markii Wasaaradda Amniga Soomaaliya ay fasaxday inuu u amabaxo magaalada Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud oo gaaraya 7 qoray iyo 7 biskooladood, balse waxaa tallaabadan ka hor yimid maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo saaray am lagu celiyey Shariifka. Arrintan ayaa dhalisay dood xog leh iyo hadalhayn, waxaana si aad ah loogu cambaareeyey Lafta Gareen inuu Baydhabo u diido madaxweynihii isaga ka horeeyey. Inkastoo Shariif Xasan uu ka mid ahaa mucaaradka, haddana waa aasaasihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkaasi. Si kastaba, xayiraadda lagu soo rogay socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socota go-aan hore loogu istaajiyey siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey safar uu ku tegi lahaa magaalada Baraawe. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu 5 sano ka hor xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya kasoo qaatay magaalada Baydhabo, xilligaasi uu maamulayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca kalena, madaxweyne Lafta Gareen oo banaanka ee usoo baxday qorshaha uu damacsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa isku diyaarinaya inuu isku soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xogtan oo in muddo ka hor aan ogaanay ayaa hadda shaki ku saabsan banaanka usoo baxay, taasoo laga yaabo in dhowaan madaxweyne Lafta Gareen oo isku soo sharaxo kursiga xildhibaan ee beeshiisa. Xuseen Sheekh Maxamuud oo hore usoo noqday senatar aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in Lafta Gareen uu ordayo xilitaanka xilka afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uu senatar Xuseen isgarabtaag u muujiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo laga hor istaagay garoonka diyaaradaha Muqdisho xilli uu u duuli lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo go-aan culus ka qaatay kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka xildhibaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharaxiinta kulan ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga, agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Musharaxiinta ayaa la wadaagay madaxweynaha Hirshabelle cabasho ay ka qabaan doorashada ka socota magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in musharaxiin gaar ah loo xiray kuraasta. Cali Guudlaawe oo madasha ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in tartanka uu noqon doono mid furan, wuxuuna tilmaamay in kuraasta harsan si siman loogu tartami doono. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jiri doonin cid gaar ah oo ay wadato Hirshabelle, sidaasi daraaddeedna wuxuu ka dalbaday musharaxiinta inay ilaaliyaan xasiloonida iyo amniga. Kulanka ayaa daba socda dhaqdhaqaaqa ciidan oo laga dareemay magaalada Beledweyne kadib markii ay soo galeen ciidamo taabacsan qaar ka mid a musharaxiinta cabanaysa. Hirshabelle ayaa horey Jowhar iyo Beledweyne uu qabatay doorasho natiijada lasii ogyahay kadib markii xubno qaar loo xiray kuraasta taala maamulkaasi. Ma cadda sida uu fulin karo ballanqaadka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waa kuma madaxweynaha dowlad goboleedka ee loo diiday fiisaha dalkugalka dalka Mareykanka?
Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in loo diiday fiisaha dalkugalka dalka Mareykanka mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo warar dheeraada ay kasoo baxayaan xogta arrintaasi. Sida aan xaqiijinay ilo wareedyo diblomaasiyadeed, mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa loo diiday dalkugalka fiisaha Mareykanka uu dalbaday inuu u safro dalkaasi bishii January ee sanadkan 2022. Xogta aan helnay ayaa waxay muujinaysaa madaxweynahaasi uu ku jiro liiska shakhsiyaadka lagu daray liiska cunaqabateynta Mareykanka, waxa uu ugu yeeray shakhsiyaadka ay ka soco weysay doorashada Soomaaliya. Madaxweynahaas ayaa qayb ka ah qorshaha saxiixa heshiiska shidaalka ee muranka badan dhaliyay ee dhowaan ay wasaaradda batroolka la gashay shirkadda shidaalka Coastline Exploration ee fadhigeedu yahay Mareykanka. Codsiga fiisahaasi waxaa lasoo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe midkood ayaa laga yaabaa, ayaa xoguhu sheegayaan inuu yahay madaxweynaha laga hor istaagay. Dadka xogtan laga soo xigtay ayaa diiday inay magacaabaan madaxweynahaasi. Liiska ku dhawaad 50 ilaa 60 qofood oo Soomaali ah ayaa kasoo muuqan doona shakhsiyaadka xayiraadda ay saartay dowladda Mareykanka, kuwaas oo doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya markii ay soo dhammaato lasoo bandhigi doono magacyadooda. Wasiirka warfaafinta oo cabsi ka muujiyey sida ay u ekaan doonaan xildhibaanada baarlamaanka cusub. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadal ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashada socota. Wasiir Dube oo ka qayb ahaa safarka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala uu shalay ku tegay magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu kursi xildhibaan u doontay. Wasiir Dube ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu go-aan ka gaaray in doorashada iyo wax u qabashada dadka abaaraha ay saameeyeen la isku dulwado oo dhinac gaar ah aan lagu mashquulin. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta u ololeyneysa inuu xildhibaan noqdo Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ah ku-xigeenka wasiirka warfaafinta. Kursiga oo Cabdiraxmaan Cadaala doonayna waxaa ku fadhiya xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo shantii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa cabsi ka muujiyey sida uu noqon doono baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, maadaama saraakiil ciidan ay kusoo bateen sanadkan xildhibaano noqday, una tilmaamay sanadkan inuu yahay sanadkii dagaalyahanada, isagoo si sarbeeba ku yidhi Al Cadaala waa nin halyeey ah, isaga doorta. Baarlamaanka cusub ee sanadkan waxaa ku biiray dad badan oo la aaminsan yahay inay yihiin qaswadayaasha Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay xukuno kala duwan ku rideen ganacsato ay kasoo afduubeen magaalada Kismaayo. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xukuno ku rideen nabadoonno iyo ganacsato dhowaan ay kasoo afduubeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadkan lasoo afduubay waxaa ka mid ah nabadoon Deeq Dhasheeg oo ka mid ah nabadoonada Jubbaland, sidoo kalena ganacsado ahaa, Mukhtaar Abuukar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkad koronto oo ku taalla magaalada Kismaayo, iyo nabadoon Yuusuf Ilciro. Dadkan Al-Shabaab ay xukunada ku rideen ayaa waayadii dambe lagu hayay xabsi ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Laamaha ammaanka Jubbaland oo xiriir kala sameynay warkan way ka gaabsadeen, balse ehelada dadkan ayaa dhankooda walaac xooggan ka muujiyey tallaabada Al-Shabaab iyo xukunka ee dadkan lagu riday. Ma cadda xukunka rasmiga ah ee dadkan lagu riday, balse ilo xoogaala waxay sheegayaan in xukunno kala duwan lagu riday raggan ganacsatada iyo nabadoonada isugu jira. Madaxweyne Biixi oo sheegay in Shiinaha aysan u yeerin karin siyaasadooda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumad ahaan hore ugu sheegeen mas-uuliyiinta dalka Shiinaha inaysan jirin cid u yeerin karta halka ay xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland la yeelanayso. Biixi ayaa dhinaca kale ka jawaabay hadallo uu sheegay inay kasoo yeereen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira Somaliland. Waad la socotaan qolada Xamar ka talisa dagaalka ay ku jiraan, waxaad kala socotaan meediyaha Somaliland maalin kasta wax yar oo horumar gaadhaba dagaalka ugu badan bay qaadaan. Waxaan doonaynaa inaan u sheego qolada Xamar, Shiinaha iyagoo wasiir ku-xigeen uu ka socdo uu noo yimid baanu ku niri ina luquntana qaban mayso, cidda aan la xiriireyno cid noo sheegi mayso. Hadalka Muuse Biixi ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha Cawaale Cali Kulane uu cambaareeyay wadahadalka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Waxaanu cambaareynayna qaabka Taiwan ula dhaqanto Somaliland, waxaana mar kale ilaalin doonaa madax banaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, hadday tahay Taiwan ama cid kaleba. Taiwan waxay abuureysaa xasilooni dare ka dhacda waqooyiga Soomaaliya iyo xasilooni dare ka dhacda gobolka, iyadoo la sameyneysa xiriir diblomaasiyadeed gobol gooni goosad ah, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Safiirka waxa uu sheegay in heshiiska xagga kheyraadka ah ay wada galeen Somaliland iyo Taiwan uu yahay heshiis aan waxba ka jirin, isagoo sheegay inaysan ogoleyn in Taiwan ama cid kasta oo isku dayda inay ku dhacaan kheyraadka Soomaaliya iyadoo adeegsanaya shakhsiyaad been abuur ah, kuwaas oo aan ilaalineynin sharciga caalamiga ah.
Ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka jawaabayay hadalkaasi ka soo baxay safiirka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana sidoo kale ay cambaarisay tallaabada heshiiska Somaliland iyo Taiwan. Ugu dambeynna, askari loo xiray kufsiga u geystay gabar yar oo dhashay xaaskiisa. Askari ka tirsan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Police, kadib markii la sheegay in lagu eedeeyay inuu kufsi u geystay gabar ay dhashay xaaskiisa. Kufsiga ayaa ka dhacay deegaanka Hargaale ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in askariga dhowr jeer uu kufsaday gabadhan yar. Gabadhan kufsiga loo geystay ayaa ka cabsatay in arrinteeda la wadaagto hooyadeed, waxayna sheegtay inay ka cabsanaysay in la dilo maadaama ninka kufsiga u geystay uu yahay askari. Kiiskan waxaa booliiska soo gaarsiiyey gabarh usoo martisay guriga oo aragtay askariga oo kufsanaya gabadhan, sida uu sheegay baaraha booliiska u qaabilsan gobolka Afdheer, Gaashaanle Qorane Cabdulaahi. Madaxa haweenka degmada uu falkan ka dhacay Hargale, Nasre Sheekh Cumar, oo arrintan gabadhan yar aada uga danqatay, ayaa sheegtay inay u taagan tahay sidii gabadhan yar iyo cadaalad u heli lahayd, eedeysanaha ciqaabta ku habbooneed loo marsiin lahaa. Askarigan ku eedeysan kufsiga gabadhan yar ayaa hadda ku jira xabsiga degmada Hargaale ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kufsiga askarta ay geysanayaan ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Soomaalida ay degto. Warkii oo aad kala socoteen Som Canadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biiro, subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.